أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان مبارك. Riyadun Trap bishii barakaysnayd ayaa maanta noo bilaabantay. Xagga naga taraawiixdii baan soo tukanay. Intaan soo socday jidka ayaan dhegaystay war aada iga farxiyey aniga oo naxsan. Ninkii booliiska ahaayee inqilaabkii labaad ma idhaaha taariikhda ma la arkay? Bashiir soo dhawaabtay. Yaa kale? Maxamed Shaqalane soo dhawow. Ma jirtaa taariikhda nin booliis ah oo baarlaman ka saaray shirka inay shiraan? Taariikhda ma dhacday? Alla maxaa Soomaali waxaa lagu arkayaa. Anigoo taa maanta daawaday, daawan kari waayey, shuban igu dhacay, madax xanuun sakaraada baan taraawiixdii aaday, waan soo tukanay. Bashiir soo dhawow. Laba Bashiir, laba Bashiir, Bashiir Australia iyo Bashiir Yurub, soo dhawaada. Maxamed, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Canfar ee ku baaba'ay meeshaa ayaan uga tacsiyeyn ummaddan reer Kushuti ama Geeska Africa. Ilaahu kala qabooji. Dowladda ay ka dhaxayso Etoobiya la yidhaaho waa yaabe, maxay qolana ugu hiilin? Sida la ii sheegayo qolay u hiilin, qolana way ka hiilin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaan weydiinayaa, hadday ciidamadii Axmaarada iyo kuwii Tigreega iyo kuwii qoomiyad kasta ay u hiilin uun, labadaa qoomiyad tirin mid kamid hadday u hiilin, maxaa xala ummadda Soomaaliyeed? Maxaa xala nimankan Canfarta iyo nimankan Soomaaliyeed ee Ciise ee walaalaha nahay? Haddaad beri hore markaad xornimada qaateen Jabuuti haddaad ku biiri lahaydeen, Soomaaliya dhib kama taagnaadeen. Canfara aad xornimo siin lahaydeen. Warree Ciisow, wiilashaa dhintay Allahu naxariisto. Ree Ciisow, tala ma haysaan? Jabuutiyey tala ma haysaa? Jabuuti iyo Canfar mar haddaanu isku dagaalayna degaankii labadanadii la gumaysanayey, labadanadii la gumaysanayey, haddii aanu saa isku laynay oo meeshan tareenka la isku laynayo dadka ku baabi'een, intaasoo wiil ku dhintay, Ciisow, Soomaalinimaan u dhimanaynaa. Hal qabiil oo Soomaaliya ka baxsan, haddii aad berigii xornimada qaatay aa odhan lahayd Soomaaliya baan raacaya, Canfara idinkuna ama gaar u go'a ama na soo raaca, ciilka maynaan qabneen. Reer Jabuuti ma laga yaabaa iminka inay madaxweynaha la doortee soo noqday? Okay, anigu waan soo dhoweyn, sababtoo ah kuwii tii xorta ahayd baa ilaa aan degayno. War soo Jabuuti oo iska daysta kan haba iska xumaadee, dictatora iska ahaado. Reer Jabuuti oo inta dowlad Soomaaliyeed la helayo iska daysta madaxweynaha, noo daaya. Idinku haddaad nacdeen, annaga noo daaya. Allow khaatimada khayr noogu khatim. Ina Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, anigoo bahasha ma ku soo celinaysaa si ay Somaliland usoo noqoto? Ma ku soo celinaysaa dowladdii Soomaaliyeed? Shantan intay nagu noqon lahayd 25 dowladood, adigana u horseedee, ma ku soo noqon booska? Oo ina Cumar Geellow madaxweynaha Soomaaliya ma noqon? Canfarey, idinkuna walaalayaal mana raacaysaan mise iskiin baad ugu biiraysaan Etoobiya? Intaasi waa tala guud. Baarlamaanka Soomaaliya ee go-aanka gaadhay waan u mahad celin, aad baan uga farxay. Xukunkii wixii aan lahaa, codkii aan lahaa, qofka Soomaaliga codkuu lahaa ayaad soo celiseen. Mar haddii doorasho aad u codayseen oo almost laba saddexaad diiday. Cali Yuusuf soo dhowow, Cali Yacquub soo dhowow. Waxaan maqlayay intii dooratay gartay, laakiin intii diiday ma saddex bay ahayd iyo kii ka aamusay kaasaa ila. Waa too late, wakti horay ahayd inaad barnaamijkan aad ku dhaqaaqdaan. Shacabka Soomaaliyeed inaad xuquuqday lahaydeen u soo celisaan aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad ugu faraxsanahay, laakiin too late. Guushaa waan idinka mahad celin, Ilaahay idin waafajiyey, Ilaahu mahadda.
Tala yar oo ku saabsan future-ka ayaan soo gudbinayaa. War anigu jacaylka markaan shalay idin lahaa war Farmaajo ka jooga, Soomaali baan aqaanaa, aabbahay, awowgay, ayeyda ka dhalatay, reer Hawiye, Bahawiye, nin Daarooda ku guulaysan meeshan ma ogolaanayaan. Idoorka intii iidoorana intii doorsoonna kaba daran, labaa ka daran, mid baa ka daran baa odhan jiray. War ka jooga kab iyo laxdii. Maanta tala kalaan bixin, Farmaajo inaan difaaco oon u dagaalanno waxba ii tari mayso. Tala kalaan idin siin Soomaaliya maanta. Waan ogahay haddii doorashada saa lagu galo in insha Allah in Farmaajo la dooran, waan ogahay. In badan baa idinla teliyey mucaaradkow, intan ordaysaay waad cadhaysantihiin, intan ordaysaay laydima rabo. Ninka Soomaaliga ah ama ha fiicnaado ama yuuna fiicnaanne, laba madaxweyneyaashan ordaya waxaan u sheegay, war ama fiicnaada ama ha fiicnaanina, mar haddaadna soo marteen shacabka Soomaaliyeed idima rabo. Reer Unakow, reer Abgaalow idima rabo, nacaybsho ma ah. Nin Soomaali haddaad ka tagtay ha ku soo noqon. Kuwa kalena way cadhaysan yihiin. Barofesoorada Soomaaliyeed mayse soo qorayaan oo tartan ma soo gelayaan? Bal si aanu uga dooranno hal xabo. Faaduma, soo dhawo walaal. Bashiir maanta wada Bashiir baa soo gelaya meesha. Soo dhawaada. Farxaddaas naxdin ma odhanayo, tala wadaag. War inta brofesor ee Soomaaliya jirteen naqaana tartanka soo galaan. Nimankan iminka ina hor jooga adeer ha iska nastaan. Haddii aad noo soo celiseen codkii oo shacabka Soomaaliyeed ay dooranayaan, waxaan rajayn in Farmaajo la dooranayo. Ha la doortay Xaashi, soo dhawow. Ha la doorta Farmaajo. Shalay markaa idin lahaa war ka jooga Farmaajo, war Farmaajo ii geeya, anna aan lahaa war ka carara Farmaajo, war ka jooga, war wuu cadhaysan yahay, war lama ogolaanayo, war ma ogolaanayo, war Hawiye ma ogolaanayo, war kabti iyo laxdii baa jirto aan ogeyn, war iidoorkii ii doorsoonaabaa jooga. Okay, haddaynu shacabka Soomaaliyeed daacadda ah oo dhan aan difaacno oon Farmaajo dooranno, waaban dooran doonnaaye. Maxaa faa'iide ah hadday Axmed Tuke iyo Deni Dhagax weli ay joogaan booskoodii? Kab iyo laxdii hadday weli joogaan maxay tari? Reer Unuka hadday weli joogaan maxay tari? Soomaaliyay, talaan idin siin. Waxaan yidhi markaad diiddaan Farmaajaan taageeraya, laakiin waan ka noqonaya. Haddii aydan Xirsi soo dhawow, haddii aydan ka takhallusaynin shacabka Soomaaliyo, haddaydan ka takhallusayn ninkaa Deni Daandhagax iyo Axmed Madoobe, nimankaa kablalax ee doqomada ah haddaan laga takhallusayn oo kablalax xalaala aan la keenayn, ilma adeerayaal, Farmaajo ha iscasilo. Ilma adeerayaal, Farmaajo ha ka tanaasulo doorashada. Okay, ha ka tanaasulo oo yuuga tanaasuli booska. Ninka ra-iisul wasaaraha ah waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira. Habar Gidina ha u ducayno, Hawiyena ha u ducayno. Waxa dani noo ah nin Hawiye ah inuu guusha sii dhammaystiro. Guushan iminka Farmaajo keenay iyo dowladdiisa, ilmaadeerayaal, haddii hadda kiilooga kuskuka bariiska haddaan daadiyo oon soo gur idhaaho, intay iga qaadan? Okay, bishii Ramadaan timirtanaan ugu talagalay gurigeyga 20-ka kiilaa, haddaan miiska ku daadiyo ama dhul ku daadiyo, intay iga qaadan? Intay soo qaaday saxar? Dowladdii, ciidankii, nidaamkii, sharaftii laysku keenay ee boxka la geliyey, nidaamka la geliyey, haddii ay leeyihiin ha iscasilaan, ciidankii ha la kala diro, kan ha la kala diro oo ha la daadiyo, okay, see laysku soo celin hadhow? Anigu uma arko xal. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, niman brofesoraa oo meesha tartanka gala keensada. Kablalax waxaan leeyahay, Kablalaxow, ka takhallusa nimankan Jubbaland iyo Puntland, ka takhallusa, keena dad dowladda la shaqaynayo ogol sida saddexdaa madaxweyne ee barakaysan ula shaqaynayo daacada keena. Farmaajo inuu ka takhallusa ma ah, waa inaad idinku ka takhallusaan. Idinku reer Jubbaland iyo reer Puntlandow, shacabow, Waa inaad u hiilisaan naftiinna. Hashu marbay yax lahayd. Haddii Farmaajo la doorto oynu dooranno, ya way ka sii dari, way ka sii dari. Intaynan ka darin, intaynaan dooran, ha laga takhalluso labada nin, Axmed Tuke iyo Deni Daadhagax, ee jihadiidka, ee jabadiidka, ee jiifdiidka ah, ha laga takhalluso. Haddaad ka takhallustaan oo saddexdaa madaxweyne ee gobollada ee sharafta leh ee ula shaqaynayaan dowladooda, shacabkoodu, aad keentaan madaxweyneyaal, Farmaajo haynu dooranno. Haddaydaan ka takhallusayn labadan, haddaydan ka takhallusayn, Farmaajo iska daaya. Haynu ka shaqayno in aynu la shaqayno ninka la yidhaha Rooble. Rooble sababtaan u doortay waxaa weeyaan, bahashan la kakabay ee sharafta iyo ciidankan iyo intan isogol ayaa kala carari. Hadday kala carartana si laisku soo celiyo way adag tahay. Ninka maanta ciidanka ee booliiska ahee baarlamankii ku dhawaaqay yidhi ma shiri karaan, caqliga iyo raganimada iyo xikmadda aad ka sugi maxay tahay? Hadduu qabiil ku hiilin, marka kii kale qabiilka Soomaaliyeed ahaa isna muxuu ku fikiri? Waxaa ii muuqata booliiskii iyo nabadgelyadii in la dhex galay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya taladan inaan qaadanno. Ninka la yidhaaho Rooble han la shaqayno. Rooble waxaan Hawiye waxaan leeyahay, dad keensada tartanka idiin gala oon dooranno, waanu jecelnahay. Haddaad Hawiyow dad keensan weydaan, Rooble haynu dooranno. Rooble ummadda Soomaaliyeed waxaa dan u ah in Rooble la doorto oo xeer jajab lagu doorto. Hadday u ogoshahay inuu soo sharaxana, hay soo sharaxo. Haddayna u ogolayna, intuu Farmaajo tartanka u galo ha ku wareejiyo, ha ku wareejiyo, ha iscasilo inuu xukunka wadaya 4ta saneen doorannay inuu wadayo Rooble. Ani waxaan u arkaa halkaa inay ku jirto maslaxad Soomaaliyeed, in Hawiye xal loo helayo, inta doqomada ah in loo helayo xal. Haddii taa xal aan u helnay, haddaba doqon Daarood ama doqon Kablalax Jubbaland iyo Puntland, Rooble maanta haddii madaxweyne noqdo, inta dhib ay Farmaajo ku hayeen in ka daran bay ku haynayaan. Waa Hawiye, waa kan, waa Habargidir. Haddaba xaggee u raacnaa? Bal Axmed Madoobe iyo nimanka Kablaxa la yidhaaho, war ma Farmaajoad la shaqaynaysaan mise bahasha waxaan ku wareejinaa Rooble oo Habargidir ah? Waa nin barakaysan, waa nin barakaysan. Ha soo celiyo sharaftii Soomaaliyeed, ha sii wado sharaftii Soomaaliyeed, ha soo celiyo sharaftii Hawiye. Waana la degayaayo xukunka iyo nidaamka iyo milatariga inuu sii dhiso. Hawiyahani way degayaan, Isaaqan jiran wuu degayaa, qaybta jiran, okay. Laakiin waxaa sii qarxaysa, okay, kuwii Daaroodka ahaa, gaar ahaan Kab iyo Laxdii. Marka saynuu kala dooranaa labadan dhib? Okay, waxaanu kala dooranaynaa dadka Kabalaxa sheeganaya, dadka Puntland sheeganaya, dadka Jubbaland sheeganaya Soomaaliyeed inay ka takhallusaan Axmed Madoobe iyo Deni inta ka hor aan la dooran. Haddii aydan taa samaynaynin, Farmaajow, guushaadu waa guuldarrado. Guushaada aad keenayso, the more aad guul keento, the more ay ka sii darayaan nimankaa Bahawiye ee tartanka kula jira iyo nimankaa Kablalax iyo nimankaa Muuse Biixi ay ka sii darayaan. Si xal aan ugu helno, xal aan u helno, haynu barnaamijkan qaadanno. Farmaajow, ninkaa Rooble baasha u diyaari. Anu taladaasaan idin siinayaa. Ramadaan kariim, annaga way noo bilaantay. Ramadaan mubaarak. Anuu taladaasaan hayaa. Hadday xun tahayna raalli ka ahaada, hadday fiican tahayna haynu ilmaa reer qaadanno, haynu ilmaa reer qaadanno. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay farajid inuu u furaan. Shantii la sheegayey waxaa ii muuqata 25 dowladood in laga dhisayo Soomaaliya. Dadkan cawaanta ah khayrkan xaquma leh. Soomaaliya waa loo qayilay, si fiican baa loogu qayilay. Haddaynaan bahasha fiirin in loo qayilay ama UN-tan shanta lixda la sheegaya ayna dhibka wadin.
Ujeeddada laga leeyahay shanta Somalilandna shan, haddana Jubbaland shan, haddana shanta gobol mid kasta shan. Marka dowladaha Yurub waa imisa? 23 dowladood maya? Dowladaha Carabtu waa imisa? Soomaaliya waxaa lala rabaa in loo kala jarjaro intaa. Mustafe maxaa idhahaa? Mustafe wixii aan odhan lahaa waan ku waraarsanahay. Mustafe wixii aan odhan lahaa waan ku waraarsanahay. Nimanka Axmaarada ah ama nimanka militariga ah ee ka toogtay dhabarka ma runbaa askartii Soomaalida? Mustafana Jigjiga ayuu dibudejin u samaynayaa. Maskaxda way geli la'dahay shacabka Soomaali ee galbeed. Dulmidiid dabcan dhib ma jiro, kufsi ma jiro, dil saa u fara badan ma jiro, laakiin siyaasadda Mustafe meelo badan baanaan ku faraxsanayn. Marka afkaa juuqa gabay, waxaa la ii soo dirayo ma garanayo meel aan kaga hagaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.